TV-ga Bulsho ayaa xilli hore waxa aanu gaadhnay goobta loo yaqaano Batalaale Swimming Pool School, dhinaca waqooyi ee magaalada Hargeysa, oo halkaasi ay ku yaalaan goobo waaweyn oo barkad ah loogu talagalay dhinaca dabaasha, in ardayda iyo dadka da'yarta ah lagu baro dhinaca dabaasha, islamarkaana ay ka helaan caafimaad iyo firfircooni dheeraad ah oo naftu ay u baahan tahay. Batalaale Swimming Pool School waa dhinaca waqooyi ee magaalada Hargeysa. Maalmaha ciidda ayay dadku halkaasi soo buux dhaafiyaan, waxaanay waalidiintu ubadkooda keenaan Batalaale Swimming Pools, kuwaasi oo doonaya inay caafimaad ka helaan, islamarkaana ay da'yartu ku bartaan dhinaca dabaasha, oo dabaashu ay tahay arrin muhiima oo qofka looga baahan yahay inuu barto dhinaca dabaasha. Batalaale qaar ka mida waalidiinta oo ubadkooda maalmaha ciidda kula farxaya ayaa Bulsha TV uga warramay siyaabaha kala duwan ee carruurtu ay uga helaan caafimaadka iyo firfircoonida uu waalidku ka dareemo ubadka ay dhaleen, waxaanay yidhaahdeen.
Magacay waxa weeye ayaa Nuur Caduur. Waxaan keenay maanta carruurtaan Batalaale keenay, ay ku ciidayaan, maasha Allah. Ilaahay baa dalkeena nimcadda inoo dhigay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ciyaalkii nashasho, farxad, damaashaad intaba way keenayaan, iyo firfircooni jirkaba intaba. Jimcaha iyo khamiisna way yimaadaan sidoo kale. Labada cishay fasaxa yihiin iskuullada way iska yimaadaan, way iska ciyaaraan. Gelinka dambe oo kalaa keenaa, xilliga qadada way iskaga ciyaaraan. Qadada xataa usoo qaadnaa, way iskaga dhex qadayaan meesha. Wallahi waxaan leeyahay hooyooyinka dhammaantii, waalidka dhammaantiiba, ciyaalkiina halkan nishaad bay ka helayaan, firfircooni. Ciyaalkiina keena halkan, maasha Allah, firfircooni cajiiba ayay ka helayaan ciyaalku.
Magacaygu waa Salmaan Axmed Ciige. Maanta waxaan keenay halkan ciyaalkii Batalaale. Waan keenaa mar walba, alxamdulillah, meel aad u qurux badan. Waana bogaadinaya maamulkii sameeyey. Ciyaalkuna maanta nashaad iyo firfircooni ayay ka qaadaan. Lacalla waxay u beddelaysaaba baddii baan isidhaanu. Haa, mid baa igu jira, kuwa kalena xagga baabuurkay tegeen oo ku soo ciyaarsiiyey. Qaar ka baqan ayaa jira, laakiin badankoogu way ciyaaraan. Doorkan qabow baan uga yara boqo, qaar baan ka daayey, laakiin qaar baa ciyaaraya. Alxamdulilah, maalmo iid walbaan keenaa iyo maalmaha kale holidayska sida khamiista iyo jimcaha.
Caafiya. Magacaygu waa Cabdiwahaab Axmed Cakuulle. Waxaan idin leeyahay ciid alcaafiya. Waa aad baanad u mahadsantihin. Halkan aanu ku sugannay waa Batalaale oo aanu nahay customerka ku xidhan. Mar walba fasaxyada jimcayaasha iyo iidahaba waa si aanu jawiga ciyaalka u soo bedelo ayaanu keennaa. Iyaguna waa xiiseeyaan oo inta badan dabada ayay naga soo kaxeeyaan.
Batalaale.
Markaa wakhtigaanu kula qaadanaa, iyagana wakhtigooda ayaan halkan kula qaadanaa. Aad baanan ugu faraxsannay.
Farxalan. Hooyadayna salaamaya, aabahayna salaamaya, walaalahayna salaamaya. Batalaale inaan maanta tagaan ku faraxsanahay. Alayba xagga ka salaamaya iyo habarartayla iyo walaashay. Xaggana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Geesta kale, mulkiilaha Batalaale Swimming Pools School, Faysal Dowlad, oo Bulsha TV halkaasi kula hadlay ayaa sheegay inay maalmaha ciidda iyo maalmaha kale ee fasaxa ardaydu ay ka yihiin iskuullada ay u diyaar garoobaan, islamarkaana Faysal iyo tiimkiisu ay heegan u yihiin sidii loo bari lahaa da'yarta soo gaadha Batalaale Swimming Pools School. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Horta Cumar, aad baad u mahadsantihiin adiga iyo Bulsha TV ba. Warbaahintu iskuma jirto, annaga warbaahin badan halka nooguma timaado. Bilowgiina Bulsha way nala bilowday markaanu hawshan bilaabaynay, maantana way noogu timi. Marka horta ahmiyad gaar oo warbaahinta dheer baanu idiin siinaynaa, hambal yaanu leenahay.
Waa kaa qaadnay, Faysal.
Maasha Allah, walaalo, waa si wanaagsan. Mashruuc way noo socday in muddo ahba, inagii hawsha way noo socotay. Marka maanta waa maalin ciid ah. Dadka waxaan leenahay taqabal Allaahu minna wa minkum. Ilaahay hay sanadkiisa kale hayna gaarsiiyo si barwaaqa iyo bashbash iyo nabadgelyo ah iyo dowladnimo taama Ilaahay hayna gaarsiiyo. Haddaan taa intaa hambalida ku dhaafo, xaruntu way sii kortay, way ballaaratay, maasha Allah. Dadkii imika way la qabsadeen dabaashii, oo waxaan iminka anugu ku faani karnaaba 3dii sano u dambeeyey qof Hargeysa ka tegey Berbera kuma dhiman. Intaas waa positive moogtay. Marka way dadku halkan ku tababar qaataan oo marka hore Halkan kusii baranayaan iyagoo tababar qaatay oo trainerkii nimanka macallimiintii waa macallimiintii baa garab jooga ay bareen ayuu ninka Berbera tegayaa.
dee halkan kusii baranayaan.
Marka horta 3 sano oo u dambeysay qaylay noqon xagga reer Hargeysa. Anu gobollada kale kama hadal, laakiin Hargeysa arrinkaa waanu ka saarnay, waana waajib. Dadku iminka aad bay u barteen dabaasha. Weliba waxa badanaya iminka dadka baranaya ee si iskuul ahaan u baranaya ee dee levelkii saxdaa u soo raacaya baa baranaya ayaa badanaya. Taasna waan ku faanaynaa, maasha Allah. Marka horta waxaan aad ugu mahadnaqayaa marka hore halkan ka salaamaya munaasabadda ciidda awgeed maamulaha goobtan, Master Cabdiwahaab Dowlad, Waxaan ku xogsiinayaa shaqaalaha sharafta leh. Ninkani waa chiefka coachka weeyaan. Ninkani waa nin iyadun dhuumanin, nin qaali weeyaan. Waa ninka instructorka bara waxa Hargeysa dabaasha barto, waa ninka bara. Nimankana waa pool manageradii oo poolasha iyaga ka mas'uula, oo iyagu waa instructor laftoodu, laakiin poolashay ay manager ka yihiin. Waa maamul ku-xigeenkii weeyaan ninkani, Mukhtaar Jaamac. Marka horta waxaan salaamayaa shaqaalaha guud ahaan, waan salaamaya iyo maamulaha meesha. Waana ku qanacsanay shaqada siday u wadaan oo waan ku hambalyaynayaa. Waa dad dhalinyaro ah, waa dad aqoon leh, waa dad wax qabsanaya, waa dad aan balwad lahayn, waa dad joogto u shaqaynaya. Waayo waxaan meeshan waa public space. Qofka publica u shaqeeyana dadka uu ka qaalisan yahay markiis hore. Waxa weeye qofka dadka publica u shaqeeya uu ka hawl badan yahay, waanu ka qaalisan yahay qofka ama xafiis fadhiya ama dee meherad ka shaqeeya, waayo dadku iyagoo nooc walba bay soo marayaan. Marka aad baan ugu hambalyeynaya siday dadka u qanciyaan iyo siday dadka u soo dhoweeyaan iyo siday dadka ula macaamilaan.
Caalamka meel kastoo islaamka kaga nool yihiin, khaasatan waxaan salaamayaa reer Hargeysa. Special waxaan sii salaamayaa dadkaygula nool Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Si gaara u salaamayaa Bulsha TV, oon leeyahay waa TV-ga keliya nin wax haystay inaan waxba haysan ay daawan karaan oo si international channel soo daaya. Waxaan kaloon halkan iiga soo bogaadinayaa ka Batalaal ahaan inaanu mar kasta heeganinahay ciidda, munaasabadda ciidda awgeedna aanu niila garab taaganahay shaqo buuxda.
Inay meesha noqoto meel lagu barto mid ka mid a sunnayaasha nebiga oo inagula dardaarmay, uu yidhi sunnaha carruurta hala baro dabaasha. Ummadda oo dhan waxaan ku bogaadinayaa inay noogu soo booqdaan Batalaale Swimming Pool si ay u arkaan serviceka loo qabanayo. Isla markaasi waxaan keliyanu ka iibinaynaa inay tahay nadaafadda, maamul wanaag iyo qancinta bulshadana soo booqanaysa.
Haddaan nahay bahda Batalaale Swimming Pool, aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaa, waanan idinku faraxsannahay ciidda aad nagala soo qayb gasheen sidaa noogu timaadeen.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.